Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabo Holiday ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka inay kasoo wareega daawashadiisa muddo 6 sana. Filimka Holiday waxaa la daawaday 6dii Juun sanadii 2014. Akshay Kumar waxaa ku welisay filimkan Sonakshi Sinha, halka superstar Govinda muuqaal marti uu ku lahay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo AR Murugadoss. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc weyn kaasi oo guul weyn gaara, wuxuu noqday hit dhammaystiran. Haddii aadan la wadaagno xogta filimkan dhammaystiran, tiyaatara la saaray waxay 3300. Filimka maalintiisii koowaad ganacsi ahaan wuxuu keenay 11.92 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 41.18 karoor. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 68.64 karoor. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay 112.44 karoor. Lacagta lagu qarash gareeyay filimka Holiday waxay 86 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen 56.70 karoor. Tirada guud ee tigid u goosta filimkan waa 13,978,000 oo qofood. Filimka Holiday natiijadiis rasmiga waa hit ama dabcan mashruuc macaash laga helay. Markii aan fiirno suuqyada caalam, ganacsigu ka sameeyey wuxuu ka keenay 4,180,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu soo xareeyay 176.42 karoor. Haddii aan fiirno qiimeynta sheekada filimkan, shabakada IMDb rating waxay siisay 7.2 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob ka hadlaya soo saaraha caanka ee Boney Kapoor iyo labadiis gabdhood lagu kala magacaabo Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor. Wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday inay ka baxeen xaaladii karantiilka ahayd kadib markii 2 toddobaad ay karantiil ku jireen. Boney Kapoor dabcan hore wuxuu u sheegay mid kamid a shaqaalihiisa in laga xanuun coronaviruska, taasina waxay sababtay shaqaalihiisa gaarka isbitaal in la geeyay, sidoo kale halkaas lagu karantiilay. Sidoo kale Boney Kapoor labadiis gabdhoodna waxaa lagu amray karantiil gurigooda inay ku galaan oo aysan banaanka usoo bixin si aysan bulshada u qaalsiinin xanuun coronaviruska. Saa darteed Boney Kapoor labadiis gabdhood baaritaan kale lagu sameeyey 14 cisho kadib, haatanna si rasmi ayaa looga waayay xanuun coronaviruska. Saa darteed Boney Kapoor labadiis gabdhood waxaa lagu wargeliyay inay banaanka aadi karaan ama ay bixi karaan haddii ay daruuri u yihiin, maadaama xanuunkan laga waayay. Sidoo kale Boney Kapoor wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday qofkii ka tirsanaa gurigiisa shaqaale u ah iyo laba qofood oo kale la shaqeynaya tiimka gurigiisa ka mid ah haatan inay caafimaad qabaan, xanuunkan ay kasoo bogsadeen, shaqadoodana sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo laaban doonaan. Dhinaca shaqada markii aan firino, Boney Kapoor wuxuu ku mashquulsanaa kahor intaan bandow la gelin filimka lagu magacaabo Vakeel Saab ee Pawan Kalyan hogaamiye ka waa filim Telugu ah, kaasi oo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Bollywoodka ahaa Pinky ee sanadii 2016 Amitabh Bachchan Taapsee Pannu wada sameyn. Mashruucan isla Boney Kapoor ayaa soo saare ka ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodobka ugu xasaasan Bollywoodka dooda xoogan dhaliyay waa aktarka caanka ee lagu magacaabo Abhay Deol oo weerar ku qaada qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale dadka Hindiga. Abhay Deol wuxuu yidhaahday: "Sideen ugu doodi karnaa nin madow oo lagu dilay dalka Mareykanka annagoo midabka madowga neceb?" Abhay Deol wuxuu banaanka soo dhigay sheeko Hindiya ka jirta ku aadan dhanka cunsurnimada iyo midabka madowga dadka Hindiga inay neceb yihiin. Aktarkan waxaa adeer u ah Dharmendra, sidoo kaleetana waxaa la ilma adeero ee Sunny Deol, Bobby Deol, wuxuuna ka mid yahay atooryaasha Bollywoodka aan la buunbuunin laakiin bandhigiisa heerka saraaye. Haddaba Abhay Deol wuxuu ka hadlay dooda ka taagan baraha bulshada oo ku aadan in dadka madowga la garab istaagay kadib markii ninkii madowga Mareykanka lagu magacaabo George Floyd lagu dilay gudaha Mareykanka, dilkiisana ay ka dambeeyeen booliska Mareykanka. Abhay Deol marka koowaad wuxuu yidhaahday: "Run ahaantii waan ka xumahay waana diidanahay dilkii loo geystay George Floyd. Sidoo kale tan wuxuu u baahan yahay cadaalad deg deg inuu helo, balse dadkeena reer Hindiya waa laba wajiilayaal," ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuuna hadalkaas ula jeedaa, daawadayaasha qiimaha badan, in dadka Hindiya badankooda midabka madowga ay necab yihiin, haddana haatan iska dhigayaan dabcan dad la jiraan dadka madowga ah. Abhay Deol hadalka sii wato wuxuu yidhaahday: "Dhammaanteena waa necabnahay midabka madowga ah, sababta waxaan adeegsanaa rag iyo dumarbo ama amarsanaa daawooyinka ama kareemka laisku caddeeyo si aan midabka madowga kaga fogaano." Haddaba wuxuu yidhaahday: "Isma qaadanayso inaan dhahno qof madow oo Mareykanka lagu dilay cadaalad aan u raadino iyo in annaga midabka madowga ka carareyno." Abhay Deol ayaa dabcan hadalkii uu soo jeeday shacab badan oo Hindi ayaa dabcan baraha bulshada kula falgaleen, qaarkoodna way soo dhaweeyeen, qaarkoodna way iska diideen. Laakiin wiilkan wuxuu leeyahay: "Bal intaan annaga aan qof madow u doodin, marka koowaad annaga aan isku laabano." Hindi ahaan wuxuu leeyahay: "Dadka madowga waa necebnahay." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Midabkeena waxaan jecelnahay inaan caddaan ka dhigno." Saa darteed wuxuu leeyahay Abhay Deol: "Aan laba wajiilnimada iska dhaafnay, marka hore annaga istoosino, kadib ayaan u doodi karnaa xaqa ka maqan dadka madowga." Daawadayaasha qiimaha badan, Abhay Deol oo 45 jirkaas oo Bollywood ka tirsan, wuxuuna kusoo biiray sanadii 2005-tii, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Socha Naata oo ay la sameysay Ayesha Takia. Waxaana xusid mudan filimkiisii ugu dambeeyay inuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Lion of Desert, taasi oo dabcan dabyaaqadii sanadka hore, gaar ahaan bishii December, si online looga daawaday barta Zee TV. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso waxaa lagu kacay qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka ay ka mid yihiin SRK, Priyanka Chopra, Deepika Padukone iyo sidoo kale jilayaal kaleeto, kadib markii baraha bulshada ay ku sheegeen inay ka xun yihiin dadka madowga Mareykanka dhibaatada loo geystay, sidoo kalena ay ku baaqeen George Floyd inuu cadaalad degdeg helo. Laakiin dadweynaha Hindiya waxay leeyihin: "Idinka u doodaysiin George Floyd."
Maa dib isugu laabatiin? Sababtoo ah dhammaan jilayaasha aan ka dhawaajin waxay ka sameyn yihiin inay xayeysiiyaan ama ay adeegsadaan dabcan daawooyinka ama kareemka jirka lagu cadeeyo. Sidaa darteed shacab weynaha Hindi Abhay Deol u bilaabay, waxayna weerar culus ku qaadeen SRK, Priyanka Chopra, Kareena Kapoor Khan, Deepika Padukone, Ileana D'Cruz, Disha Patani, Tiger Shroff, Ishaan Khatter, Karan Johar iyo kuwo kaleeto. Kuwaana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad ka siman shirkadaha Hindi ugu caansan ee soo saaro daawooyinka laisku caday ama kareemka laisku caday inay xayeysiin u sameeyaan. Sidaa darteed waxaa le ceeb ha idinku dhacday SRK, Priyanka Chopra, Deepika iyo xulafada waaweynba, kuwaas oo dabcan midabka madowga neceb oo dabcan iscadeeyaan. Sidoo kale shacabkan ugu yeeran iscadeeyaan oo ay gataan ama ay iibsadaan daawooyinka kareemka laisku cadeeyo. Sidaa darteed waxaa le laba wajiilnimada iska dhaafe ee marka koowaad idinka jeclaada midabka madowga eh, kadib ayaa u doodi kartiin dadka madowga ee dhibaatada lagu haya. Sidaa darteed Abhay Deol wuxuu bilaabay hanaan cusub oo dadka Bollywoodka dhan kusoo jeeday. Wuxuu leeyahay jilayaasheena Bollywoodka baanbaan ayaa naga tahay, waxa aan baraha bulshada kusoo qorayno ee ficiladeena fiiriya, meeshaas ayaa ka fahmi kartiin inaan madowga jecelnahay ama aan necebnahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina ganacsiga aflaanta. Waxaan soo qaadanay hadalhayn ku aadan filimkii Bharat ee Salman Khan hogaamiyaha ka ah la daawada 12 bilood kahor ama hal sano kahor Ciidulfidrigii. Macluumaadkii si rasmi shabakada Box Office India inay usoo daabacday, filimka Bharat wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah, waxaana directorka Ali Abbas Zafar oo Salman Khan hore uu sameeyay labadii film blockbuster ka noqdeen Sultan iyo dabcan Tiger Zinda Hai. Waxaa lislahaa dabcan filimka Bharat asigana wuxuu noqon doonaa blockbuster, laakiin taasi ma aysan dhicin, balse nasiib wanaag filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Filimka Bharat waxaa la daaday feestadii Ciidulfidri ee sanadkii hore ama gaar ahaan 5-tii Juun 2019. Mashruucan waxaa la saaray 4650 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 41.62 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 90.47 karoor. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 156.71 karoor. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay 197.34 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 240 karoor. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay ka bixisay meeshan tafaasiil, maadaama filimkan 170 karoor si toosa loogu qarash gareeyay, 60 karoorna waxaa loo xisaabiyey suuqa sicirka awoodda Salman Khan, sababtoo filimkan Salman Khan soo saare ayuu ka yahay, laakiin market values ayaa loo xisaabiyey, waana sababta uu semi hit u noqday in dabcan 197 karoor uu keenay, 170 karoor toos lagu qarash gareeyay. Laakiin markii la dhaho qarashka guud ee ku baxay filimka Bharat, waxaa lagu daraa market value Salman Khan oo 60 karoor ah. Sidaas ayaa dabcan qarashka guud ku gaara 240 karoor, maadaama filimkan uu soo saare ka ahay. Waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimo badan, filimka Bharat qolyaha cajaladaha qiimaha inay ka heleen 101.60 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 16,068,000 oo qofood. Natiijadiis rasmiga waa semi hit ama filim guuleystay. Suuqyada caalamka wuxuu ka noqday filimkan hit weyn kadib markii uu kasoo xareeyay 10.71 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu keenay 308.70 karoor. Shabakada IMDb rating sheekadiisa qiimeyn ahaan filimkan waxay siisay 5.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana dib idiin celina sheekooyinkii sagaashamaadka ayaan aadi doonaa, laakiin haatan banaanka lasoo dhigay. Waxaana hadlay actorka lagu magacaabo Ronit Roy oo haatan dabcan caan ku ah filimada inuu ku matalo door aaba ama xumaan. Laakiin Ronit Roy wuxuu ka dhawaajiyay filimkiisii koowaad markuu hit noqday muddo 4 sano shaqalaan inuu ahay. Ronit Roy waxaa lagu xasuusan doonaa filimkiisii koowaad Jaan Tere Naam inuu noqday hit weyn, waxaana la daawaday sanadii 1992-dii. Waxaana xusid mudan filimkan 25 toddobaad iyo ka badan tiyaatarada inuu saarnay. Sidoo kale Ronit Royna wuxuu noqday xidig weyn, laakiin nasiib dara actorkan waxaa ku dhacday wixii markaas ka dambeeyay muddo 4 sana wax shaqo inuusan helin, filim sameeyaashana mashruuc ay u dhiiban waayeen. Wuxuuna banaanka soo dhigay inuu dabcan isdabari jiray. Ugu dambeyntii markii lacagta ka dhamaatana wuxuu ku qasbanaaday guriga hooyadiis inuu cunno u doonto. Gaariga ayuu shidaal ku shuban waaye, wuuna u lugan jiray guriga hooyadiis markuu cunno u doonanayo. Ronit Roy wuxuu yidhaha marnaba ma aanan ku fikirin nolosha inaan ka quusto ama aan isdilo. Wuxuu yidhahday waxaan bedeshay wejiga, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo dhanka TV-yada ama musalsalaadka aan sameeyo. Halkaas ayuuna kusoo laab, daawadayaasha qiimaha badan, oo rugcadaaga magac uu ku yeeshay, kadibna Bollywoodka kusoo laabtay. Haatan wuxuu sameeyaa filimo waaweyn ayuu kasoo muuqdaa, koonfur Hindina wuu la shaqeeyaa. Marka Ronit Roy wuxuu leeyahay qofka bini'aadanka maaha inuu isdhiibo, waa inuu wax walba u dulqaadan karaa, sababta wuxuu banaanka soo dhigay dhibaato adag oo qabsa sagaashamaadkii kadib markii muddo 4 sana wax shaqo uu waayay, laakiin ma uusan isdhiibin mana niyad jabin ee dadaalkiisii ayuu sii watay. Maantana wuxuu ka mid yahay jilayaasha gudaha Hindi ugu caansan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah atrisha lagu magacaabo Ananya Panday. Waxay banaanka soo dhigtay inay kala dooran doonto ama ay kala dooratay labada wiil ee lagu kala magacaabo Tiger Shroff iyo Kartik Aaryan haddii la dhaho gabadha mid shukaanso. Ananya Panday waxay kusoo caanbaxday filimkii Student of the Year ee sanadka hore la sameystay Tiger Shroff. Dibna waxaa u xigay filimkii Pati Patni Aur Woh oo ay la sameysay Kartik Aaryan. Labadan filim waxay ku heshay aqoonsi, waxaana lagu siiyay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta gabdhaha fanka ku cusub ama soo galootiga ah. Haddaba Ananya Panday waxay la sheekaysay shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Waxaa la weydiiyey gabadhan kaftan ku dheehan labada wiil ee dabcan lasoo caanbaxday ama soo caanbixiyeen Tiger Shroff iyo Kartik Aaryan, midka ay dooran lahayd haddii ay noqoto shukaansi ama nolosha ay la wadaagi lahayd. Ananya Panday waxay tidhaahday Tiger iyo Kartik waa laba qof oo aad iyo aad iigu qaali ah, maadaama ay fanka igu soo dhaweeyeen, garabna.
Iga siiyeen Bollywoodka inaan saldhigto, balse haddii ay noqoto midkood inaan doorto si aan u shukaansado, waxaan dooran lahaa Tiger, waayo waa shaqsi degan oo aan dabcan dhib badnayn, halka Kartik Aaryan uu yahay asigana wiil fiican, laakiin waa shaqsi fudfudud oo aan deganayn. Sidaa darteed waxay tirahdaa, markii aan ka fiiriyo deganaantii xasiloonida, waxaa ku wanaagsan nolosha in lala wadaago Tiger Shroff, halka Kartik Aaryan ay tidhaahda keliya uu ku wanaagsan yahay saaxiib in laga dhigto, ma ahan qof sir kuu qarin karo, mana ahan qof dabcan nolol kula samayn karo. Sidaa darteed Ananya Panday waxay sheegtay Tiger Shroff inay dooran lahayd si ay nolosha ula wadaagto. Dabcan waa macquul hadalkan inay ka heli doonto Sara Ali Khan oo saaxiib la eh Kartik Aaryan, sidoo kaletana ka maseertay Ananya Panday markii filimka Pati Patni Aur Woh la duubayay ama xayeysiin ballaaran loo sameynayay, xilligaas oo dabcan Kartik Aaryan dhanka Ananya Panday u batay. Laakiin haatan Ananya way iska riixday wiilkan. Waxay leedahay, haddii liidho qof guurso ama nolosha la wadaag ama shukaanso, Tiger Shroff ayaan dooran lahaa. Dhinaca shaqada markii aan firin, Ananya Panday waxaa u diyaarsan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Khali Bali oo ila jilaysay Ishaan Khatter. Kadibna dabcan waxay gabadhan duubis ku bilaabi doontaa filimka lagu magacaabo Fighter oo ay la sameynaysa Vijay Deverakonda. Sidoo kaleetana gabadhan waxay seexatay filim jaceyl saddex geesoode oo ay la jilaysa Deepika Padukone iyo wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Waxay ka dhigan tahay marka Ananya Panday mashquulkeeda Bollywoodka inuu aad u badan yahay, inkastoo dabcan muddo gaaban ee fanka Hindiya ku jirto. Gabadhan waxaa aabbow ah rugcadaaga weyn ee fanka Hindiya muddada dheer kusoo jiray ee lagu magacaabo Chunky Pandey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywoodka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.